Ka soo baxay hadallo naxli badan xambaarsanaa, weerar xukuumaddii hore xilka wareejisay ku ahaa, sida afkooda ay ka sheegeen oo codkooda lagu hayo oo markhaati madoon ahna ay yidhaaheen waxaanu kaga wakiilnahay madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxa uu sheegay in xukuumaddii hore ku wareejisay ciidamo ah macawisley. Maanaan garan, maanaan fahmin, maanaan ku qancin goorta ciidankii qaranku uu noqday macawisley ama ciidankii madaniga ahaa ee qaranka difaacayay ee taakulada iyo gacantaba siinayay ciidanka qaranku ee ka garab dagaalamayay macawisley ay noqdaan. Macawisleyna waa kelmad lasoo minguuriyey oo laga soo qaatay deegaamo kale aan Somaliland ahayn.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Isniina, bisha January waa 20, sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xisbiga mucaaradka ee Kulmiye oo ka cadhooday hadalla kasoo yeedhay xukuumadda Somaliland. Waxaan dhigi doonaa guud ahaan markaasi xisbiga Kulmiye oo maanta qabtay shir jaraa'id oo kaga hadlay arrimahaasi iyo guud ahaanba mucaaradnimadii ugu horreysay ama hadaladii ugu horreeyay ee adag ayaa kasoo yeedhayay xisbiga Kulmiye, xilligii madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu sii wado weli booqashada uu ugu tegayo ciidamada kala duwan ee Somaliland. Maanta waxa uu booqday ciidanka asluubta, waxaana uu sheegay ama uu sameeyey ballanqaadiyo ku aadan dhankooda iyo sidoo kale inuu sameyn doono tallaabo weyn oo wax lagu bari doono dadka maxaabiista ah oo manhaj cusub markaasi loo sameyn doono, ayuu sheegay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, isagoo booqasho ku tegay markaa taliska guud ee ciidanka asluubta ee Somaliland. Guud ahaan waxaan eegi doonaa xisbiga mucaaradka ee Kulmiye oo isagu bilaabay in uu markaasi uu ka falceliyo hadallada iyo ficilada markaasi kasoo yeedhaya xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Ciro, iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isaguna safar dibadda u ambabaxay xilli ay dowladda Soomaaliya wajahayso caqabado waaweyn oo kaga imanaya dhanka Jubbaland, islamarkaana ay wararku tilmaamayaan in dowladda Soomaaliya ayna ku qanacsaneyn tallaabooyinka ay qaadayaan dowladaha Etoobiya iyo Kenya, oo iyagu la tilmaamay inay jebinayaan guud ahaanba xayiraadda ay saartay dowladda federaalka ee Soomaaliya dhanka magaalada Kismaayo. Waxaan eegi doonaa guud ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halka uu safarka ku aaday ee uu u ambabaxay, iyo caleemasaarka madaxweynaha wadanka Mareykanka ee la doortay ee Trump oo si rasmi ah u bilowday, iyadoo la tilmaamay in caleemasaarkan uu ka duwanaan doono caleemasaaradii hore ee ka dhacay dalkaasi Mareykanka, xitaa kiisii hore ee 2017-kii markaasi lagu caleema saaray. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay xisbiga mucaaradka ee Kulmiye ayaa ka falceliyey hadallo maalmihii ugu dambeeyey kasoo yeedhayay xukuumadda Somaliland, kuwaasi oo qaar ka mid ay ahaayeen in ciidamada Somaliland ama ciidamada madaniga ah qeybo ka mid ah ay markaasi yihiin ciidan macawisley ah. Waxaa xisbiga markaasi Kulmiye uu sheegay in arrinkaasi uu yahay mid aanan qabanin. Sidoo kale waxaa hadallada kasoo yeedhay dhanka xukuumadda ka mid ahaa inaan ciidan lagu wareejin oo ciidan baaba-ay markaasi oo aan Somaliland markaasi wax ciidanaba inayna lahayn in lagu wareejiyey, halka xisbiga Kulmiye uu ku doodayo inuu isagu wareejiyey ciidamadii qaranka oo iyagu sidoodii u dhisanaya, sidoo kale ciidamo madani ah oo lamid a markaasi ciidamo kayd ah oo wadan kasta uu leeyahay markaasi in lagu wareejiyey markaa xukuumadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu hogaaminayo, halka xisbiga Wadani ay leeyihiin markaasi in laguma wareejin markaasi ciidan nool ee waxaana lagu wareejiyey guud ahaan ciidamo macawisley ah oo markaasi baaba'san. Arrinkaasoo aada uga cadhoodeen, islamarkaana uu ka falceliyey Xinif oo hore u ahaa markaasi guddoomiyihii hay-adda barakacayaasha ee Somaliland, haatanna ah markaasi xubnaha ugu sarreeya ee xisbiga mucaaradka ee Kulmiye. Kulan ay ku yeesheen magaalada Hargeysa xisbiga Kulmiye ayaa waxay kaga hadleen guud ahaan xisbiga iyo talooyinkiisa iyo weliba tallaabooyinka xilligan looga baahan yahay inuu qaado, isagoo isku arkaya xisbiga Kulmiye inuu yahay xisbiga keliya xilliga markaasi mucaaradnimadiisu ay banaanka taalo, oo markaa xisbigii kale ee isaguna mucaaradka noqon lahaa ee ka waxaa leeyahay waxa uu yahay markaas saamiley markaa dhanka xukuumadda haatan jirta ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayuu saami ku leeyahay, taasoo markaasi keenaysa inay isku siyaasadna ahaayeen, saamina haatan uu ku yeeshay oo labadan xisbi markaasi aan la kala saari karin. Sidoo kale waxaa xisbiga Kulmiye arkaya in fursad weyn ay markaasi xilligan ay haystaan, haddii uuna isbedelin xisbiga ka oo sida markaasi wax walba kusii socdaan, in guud ahaanba uu fursad weyn haysto xisbiga Kulmiye inuu dib ugu soo laabto xukunka Somaliland.
Marka la gaadho markaasi doorashooyinka soo socda, maadaama uu yahay markaa xisbiga keliya ee mucaarada ee isagu markaasi mucaaradnimadiisa ay banaanka imaan karto. Xisbiga Kaah ayaa isagu laleeyahay waxa u muuqdaa inuu mari doono wadadii ama dhabihii uu maray xisbigii markaasi uu kala wareegay jagada ee UCID, oo isagu marka la eego aan saameyn badan ku lahayn ama ku lahaan jirin markaasi siyaasadda iyo masraxa siyaasadda ee Somaliland. Muddo dheer uu hogaaminayay markaasi gudoomiye Faysal Cali Waraabe. Isku soo duub haddaba, waxaa maalmihii ugu dambeeyey madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu tegayey talisyada kala duwan ee ciidamada kala duwan ee Somaliland. Ciidanka militariga ayaa ugu horreeyey, waxaana xigay markaasi ciidanka booliska. Haatan waxa uu tegey maanta ciidanka asluubta ee Somaliland. Madaxweyne Ciro waxa uu sheegay in ciidanka asluubta wax kabedel weyn lagu sameyn doono, islamarkaana ay markaasi maxaabiista u bilaabi doonaan in wax la baro, oo markaa manhaj gaara loo sameyn doono maxaabiista ku xidhan xabsiyada Somaliland. Oo waxaa lasoo jeedinaya markaa xukuumadda loo soo jeedinayay inay sameeyaan tallaabo weyn oo dhanka markaasi maxaabiista iyo habladhaqankooda wax laga bedelayo, maadaama jeelashu ay yihiin markaasi goob la doonayo in qofku uu isku bedelo oo dhaqankiisii hore markaasi lagaga bedelo. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo booqasho ku tegayay taliska guud ee ciidanka asluubta Somaliland ayaa sheegay in ay ballanqaadkaasi weyn u sameyn doonaan ciidanka asluubta, islamarkaana ciidanka asluubtuna uu qayb ka noqon doono ciidamada iyaguna sidooda markaasi guud ahaan mushaarka loogu kordhin doono ee wax kabedelka lagu sameyn doono. Haddaba booqashooyinkaasi kala duwan ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ku tegay ciidamada kala duwan ayaa la tilmaamay inay qeyb ka yihiin xilligan dhismo la bilaabayo oo ku aadan guud ahaanba ciidanka Somaliland iyo dib u dhiskooda iyo xoojintooda, markaasi in xukuumadda haatan markaasi imaatay inay markaa awood badan saareyso, xilli xukuumaddii hore iyaguna ay soo hadleen ee xisbiga Kulmiye ay markaasi eedaas iska fogeeyeen oo ay sheegeen inaan waxba ka jirin macuusley wax la yidhahda markaas Somaliland inay ka shaqeynin, oo macuusley laga keenay markaasi koonfurta Soomaaliya iyo ciidamada markaa halkaa la dagaalamaya kooxaha khawaarijta ah, oo dowladda Soomaaliya markaasi ciidanka militariga Soomaaliya iyo sidoo kale ciidan macuusley oo ka barbar dagaalamaya markaasi sida macuusley loogu bixiyey. Balse Somaliland wax macuusley la yidhahda markaasi kama jiraan. Waa ciidan hubaysan oo ciidan markaa tiknikadooda iyo hawlahooda u dhammaystiran yihiin, waana ciidan ay ugu yeedhaan markaasi xisbiga Kulmiye inuu yahay kayd, oo kaydkii markaasi lasoo kiciyey haatan, oo waxaa dagaalamaya markaasi inay yihiin ciidamadii kaydka ee Somaliland marka la eego shaqo qaran iyo guud ahaan ciidanka madanigaaba inay yihiin ciidamo kayd ah. Dhinaca kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar u ambabaxay saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo dowladda Soomaaliya ay aada markaasi uga xun tahay waxyaabaha iyo tallaabooyinka ay qaadayeen dowladaha dariska la ah Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta u baxay safar kale oo dibadeed, xilli uu dhowaan cagta soo mariyey dalal dhowra oo Afrikada ku yaala, gaar ahaana wadamada Uganda iyo Etoobiya. Warar soo baxay ayaa sheegaya in haatan madaxweynaha uu kusii jeedo safar kale oo uu ku gaadhayo qaaradda Yurub, gaar ahaana dalka Switzerland. Ilo waraadyo xilkasa ayaa waxa ay noo sheegeen in Xasan Sheekh Maxamuud uu Switzerland uga qaybgalayo shirweynaha dhaqaalaha adduunka oo sanadkan lagu marti qaaday Soomaaliya, isaga oo ka jeedin doona khudbad xasaasiya oo uga hadli doono horumarka dowladdiisa. Sidoo kale madaxweynaha ayaa inta uu joogo dalka Switzerland kulamo la qaadan doona madaxda dalkaasi oo iyo kuwo kale oo kasoo qaybgeli doona shirka dhaqaalaha adduunka, si uu uga hadlo xaaladaha wadanka iyo qorshayaasha dowladdiisa ee horumarinta dhanka dhaqaalaha ah. Soomaaliya markaas iyadu meel walbo ay tagto waxa uu la raadinaya markaas sidii xoogaa lagu heli lahaa iyo guud ahaan sidii markaasi dowladda Soomaaliya loo taageeri lahaa. Balse dowladda Soomaaliya waxaa la tilmaamay in ay dagaalka ay kula jirto Axmed Madoobe ay u muuqato in ay ka cabsi qabto ama ay arkaysaba inay ka cabsi qabto in ay lugaha u qaban doonaan dowladaha Kenya iyo Etoobiya, oo iyagu aanan daacad ka ahayn in la rido markaasi madaxweyne Axmed Madoobe in meesha laga saaro ayay dowladda Soomaaliya markaasi u arkaysaa. Waxaa la ogaa dowladdii Farmaajo in guud ahaan ay tilmaantay in cidda lugta u qabatay markaasi Axmed Madoobe inuu guuleystana keentay inay ahayd dowladda Kenya oo iyadoo taageersa markaasi Axmed Madoobe inuu kasii arrimiyo maamulkaasi Jubbaland. Si kastoo xaalku haadaba, ilaa iyo haatanna mowqifkii dowladda Kenya wax badan oo iska bedelay ma laha ayaa leeyahay, oo guud ahaan weli waa ay taageersan tahay Axmed Madoobe. Dhinaca kale, dowladda Etoobiya lafteeda waxaa lagu eedeeyay iyada lafteeda markaasi inay sameysay, iyadoo la gaadhay heshiis oo xitaa dowladda Soomaaliya heshiis ay la gaadhay, in weli ay diyaarado dalka Etoobiya laga leeyahay tegayaan dhanka magaalada Kismaayo, iyagoo jebinaya xayiraadii la saaray magaaladaasi Kismaayo. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.